Asxaabteyda, jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay. Maanta jimcay ahayd, marka canjeeran kasoo tuuranay kaala arag ah oo maasha Allah tabaaraka Allah ah oon lagadaba hadli karin aan kasoo tuuranay. Waxaa waa subaxda oo maaragtay jimcaha waxay ku fiican tahay canjeero iyo baar in laga soo tuurto. Lan maalmaha kaleeto waxaan ku dhahay ilmaha dugsiga subaxdii aadayan maahano, laakiin subax jimcaha waxaan ku dhahay waa la jimcaysanaa. Subaxdii waxaan ku dhahay 4 saac, 3 saac bar aa laga soo kacaa. Marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga eh, sidee tihiin? Fiican tihiin? Ma soo nabad kacdeen? Anaga waa soo nabad kacnay, alxamdulilah. Ilaahay mahadda sugnaatay. Ilaahayga maaragtay soo nabad kiciyey. Meel kasoo joogtiin waxaan idin leeyahay Ilaah idinku ammaansado, Ilaahayna maaragtay idinku xifdiyo. Asxaabteyda, hadday tahay marka kugu horeysay oo subscribe aadan oon saarin, marka kugu horeysa aad aragto channelkayga, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, like-ta ku siisid, share garaysid, commentka dhiirigelintana ay isoo qortid waxay kula tahay ra'yigaaga. Marka asxaabteyda inta hore ila joogtana waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, kheyr badan leedin siiyo, naftiin waalidkiina laa cafiyo, waalidiintiina hadday dhinteen Ilaahay u naxariisto inta dhimatay, inta noolna Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer Allah noo siiyo waalidiinta. Waxaa adduunkan ma la joogaayo, kolley laaziman waa la dhimanaa, qof joogaysa ma jirto. Sidii wadkayga aan u hubo aa la dhahaa, laano inaad dhimanaysa waa og tahay, dhawaa iyo dheeraa xilligay noqotaba waa dhimanaysaa. Marka Ilaahay maalinteena maalin kheyr qabta Allaha nooga dhigo. Saakay waa soo kacay, subax jimca waaye. Jimco wanaagsan aad leeyahay meel kasoo joogtiin asxaabteyda. Waxaan u malaya jimcana cod aan soo duuba jirin video jimco sooma duuba jir, laakiin jimcaha Ilaahay igu toosiyey. Saaka waa kasoo kacay, adiga waa markaan 3 saac xir dhiman waaye. Waxaan dubanaynaa canjeero iyo shaahi. Waa ujeediin, shaahan dabka saartay, heelan soo shiitay, heelka mooyga iyo kasha inta yaal mooy mooy magaca markana iigu wey maxaa, bismillah raxmaan, mooy ma iloo rabaa haddana. Mooyga iyo kasha, mooyga geedka ah oo waxaa fiican maaragta adeega ah maahana mooygan oo maaragta muxuu ahay geed talaalka ah ma fiicno, iyo garas wuxuu yahay ma aqaaniye. Adig mooyga horaa fiican, kasha hore Soomaaliya ku arki jiray markaan kaa kuma joogto kana haysa jirnaa fiican, heelka tumi jirtay. Kashaan wax ma tumaysaba, gabob gabob gabob, dariskana waa ka kiciye, waxna ma tumayso. Marka waa iska shiidanaa, laakiin dadka waxay dhahaan marka la shiido iyo marka la tumo waxay caraf badan yahay marka la tumo, laakiin ani isugu ka yimid waa makala jeceliba. Marka waa kaasaa, heelkan soo shiitay, shaahan soo karsaday, birta canjeeradan soo saartay. Canjeero la dubaa, canjeero iyaa kala hees Soomaali maxaa kala haysto canjeero. Waxaan ku dhahay I love you ku yihiin, waa jecel yihiin meel kastay tagaan adduunka dacaladiisa. Birtooda canjeerada hore u sitaan, garabkay u surantaaba, ma laga tagaayo, waa la geeyahaa meel kasta. Marka waa kaasaa, canjeeradeena dubanaynaa. Canjeerada markaan dubana kabacdina maraqaan kusoo tuurina. Jimco waaye saaka, waxaan ku dhahay waa la jimcaysanaa, wax rooraa male, wax ordaa malahan, dugsi wax u dheelmahaya malahan. Waxaan ku dhahay minankaa la joogaa. Ilaahay nagu barakeeyo, Ilaahay nagu ammaansado meel kastoon joogno. Waa kaasaahe, maasha Allah tabaaraka Allah. Birtaan markaa imaanaysa isu dagaali jirna lee iyo saa hadda u heshiino, maasha Allah tabaaraka. Yaa sheeg sheegaya kana aamuso hadda. Maasha Allah waa isfahanay. Birta waxaa waaye inay birta inay fahantay ku fiican tahay. Marka waa kaasaa, birtaan dabdha badanna ma rabto, dab yariisna ma rabto, dab khayaas ee rabtaa. Qof oo biibiib qabto haddii waa ku dubaa tiraa irdeefa ka dhehee. Marka waa kaasahe, waxaan ku dhahay isfahan, wax kasta waa la isfahmaa maahan. Oo canjeeradan waa soo dubanay, waa taas saasay kusoo baxday. Waxaan ku dhahay maasha Allah tabaaraka Allah, dhararag. Ana canjeerada waxaan jeclaa daqiiqad daqiiqad inaan uga bixiyo. Dad waxaa jira canjeero iska kor joogaya maanta oo dhan. Ani ma shaqa hadiin galo ana is ammaanayninba, shaqa haddaan galo waxaan jeclaa aniga inaan si nidaam uga soo baxo, ayna ahayn marka hore inaanan gelin. Marka waa kaasay u qiiqaysa, ujeeda canjeerada kuleelkeeda. Marka waa kaasahay, meeshaan aniga iyo waxaan ku dhahay fahmo, waxaan dhahna waxaan rabnaa cagaar. Anaa dhahay cagaaraan rabaa kula cunahay dhahda iidane. Ilmahana waxaa loo kari beer aa loogu tuuray. Marka waa kaasaa, inta kaleeto beeray karsanayn. Anagana waxaan ku dhahay waxaan karsanay maraqaas cagaar iyo waxaan karsanay cagaarka maxaa magaciisa, faasuuliyo dhamcasale amaa la dhahaaba. Dhamcaso waa Soomaali maahano. Ani faasuuliyo aan kasaa, faasuuliyo iyo broccoli iyo kabash iyo karooto iyo ku kaloo magac kale iga dhow, magaciisu iga maqan yahay. Broccoli walaalkiis le iska dheh, maxaa kaa gala cadaanka broccoli walaalkiis le maahano. Kaasaan ugu soo daray, aan soo gaday isku dardar eh, kaasaan ku darsanaa. Marka waxaan dhahay cagaarkaas iga heesaa, waa ku riyoodaan dhaano hurdaayo cunaayo. Marka waa soo gatay, kaasaan karsanayaa ilmaha, laakiin digsigaas kalaan u saara, ujeedaa meesha saaran.
Kaasaan ugu dallacay. Marka ayaga beeri raba, ana beer ma rabo. Beerka haddana hadda la kariya, ani waagi hore waxaan samey jiray, waxaan ka baxsan jiray dheecaanka keliya, laana wuu i dhibayaa, gaas uu kicina, maanta dhan waa soo dadaacana, ma jecli. Marka waa kaasahay cagaarkeena meeshaas ku karsanay. Waxaan kula tartiib jawi degan, waxaan kula macaanta oo qaba leh, fitamiinka oo yaha leh, maasha Allah. Cagaarkaas hataa waxaan dhahay ceesh ku macaanay, canjeero ceesh uga macaan yahaan dhahay. Ceesh iyo cagaarkaas hadaa isku heshaan ku dhahay hadal ma rabtidba, maasha Allah tabaaraka Allah. Cagaar ma ahayaa, faasooliyada waa, laakiin cagaar waa wax geed baxale ma ahano. Marka bardho yaraan kusoo daray, laba xab bardhaan kusoo daray, iyo waxaan isku soo darsaday wax yar jab maaragtay tumin oo dooro aan ku karshay. Waxaan wax badan ma rabo, in waxaan rabaa cagaar kaliis kariyaan ba raba, laakiin waxaa isla dhadhan ha u yeesho. Marka waa kaasaa quraacdeen meeshaan soo dhiganay, waa soo diyaarsanay, shaaheyni waxaan ku shubanay. Waxaan ku dhahaa meesha Allah tabaaraka Allah, miiska leela duubaa fahmo. Waxaan ku dhahaa farheed in la arka xataa ma rabto. Marka waa kaasaa canjeeradeena meeshaan inoo taalaa. Canjeeradaas waa soo jarjara, laakiin markaan jarjaray ma aanan duubin. Marka waa soo gogoyinaa canjeerada. Markaan gogoyo kabacdi waxaan ku dhahaa waa kaasahay, maasha Allah, shaaha qabsa, canjeeradaada cun. Waa Ilaahay noo daaweeye. Intaan haysan Allah siiyo, inta haysatane Ilaahay caafimaad ay ku cunaan Allah siiyo ayagane. Waxaa waa haddii maalka lagu siiyo caafimaadna aadan haysan, dhibkeeday leedahay. Intaa caafimaad haysata laakiin wax kasoo cuni kartaa, galley dabka saa saarta xataa kub aa isku siiya soorta sidoo kale. Laakiin haddaa jiran tahay, mac iyo maleel agta kaa yaal aadan cuni karin, dhibkeeday leedahay. Waxaa waa caafimaad Allahna siiyo, caafimaad wax laga cunaa, caafimaad Allahna siiyo. Waxaa waa intaan caafimaad qabna caafimaad Allaha siiyo, inta owlaad haysan owlaad baari oo saalixiin Allaha siiyo, inta haysatana baari Allah uga dhigo, Ilaahayna ha u caafiyo. Intay ka xanuunsan yihiin waalidiinta Ilaahay ha u naxariista, inta dhimata, inta noolna caafimaad Allaha noo siiyo sariican. Aabbahay iga xanuunsan isoo duceeyay, laftirkeyga ma xanuunsan hadda, laakiin operation uu geli rabiyaa. Marka usoo duceeya Ilaahay inuu u fududeeyo asoo maaragtay saalim oo qaalim, Ilaahay inuu ii soo celiyo walaalkay iyo aabbahay, iigu soo duceeya. Adinkana waxaan ku dhahay ducada 40 qofood waa la aqbalaa hala dhahay. Marka 40 waa ka badan tihiin, 4000 u dhow tihiin. Usoo duceey, usoo duceey Ilaahay inuu maaragta aabahay ii soo celiyo. Ilaah rabbi raxmaan oo meel catan istaajinaa la dhahaa. Rabbi raxmaankee, aabahay waa la dhimanaa, waa la ogyaa, laakiin Ilaahay noo kala dheereeyo. Marka waa kaasa meeshaan xayaada waxaan ku dhahay aa ku biligsataan ku dhahay. Biligsi mataqaani horta? Waxaas waa lagu biligsada mataqaani mise waa lagu fagaxsaday? Meeshaan xayaadan waxaan ku dhahay fag ku dhahda maanta. Waxaan ku dhahay jikada waxay tiri faraha iga qaad, aniga anaa ku fagaxsanaa jikada, anaa kala toosinaayo. Marka waa kaasaha, Ilaahay noo dhaaf. Hadday joogi lahayn iyaa iga kala hagaaji lahay meeshaan, iga kala toosi lahay. Marka waa kaasaa xayaad yariisaya. Waxaan ku dhahay dhag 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 dhag, xayaad weynay waatan, laakiin yaa xayaad yariisaya gurigada jirta. Ayaarayda xanuunsan noola keenay, waa naga tagta, waana diiday. Waxay tiri mana taqaana, waa oysa, waa la wada 7 saac habeenimo baa lala orda dhay aabaheed u imaada. Ilaahay ha u dhaafa horteed, aabaheed waa jecel yihiin, maasha Allah. Waxaan ku dhahay midinka saacdeeda la celiyay, tiri maas guriga dadaa jooga, ilmo yaryarisaa jooga, meeshaan dad waaweyn la fadhiya ma rabay la celiyo. Marka waa kaasaa xayaad meeshaas alaabta ku kala toosinaya, meeshaas la nadiifina. Meesha waxaa waaye waxaa yaala birti, waxaa taal oo alaabta la saarayo iyo derbiga. Waxaan ku dhahay waxaa ku faniina alaabta marka la dhaqaayo. Marka xayaada soo masaxda, way soo hagaajisay. Ilaahay maaragta ii barakeeyo, ha ii xifdiyo, isha cadowga iyo xaasidka Allah iiga ilaaliyo. Waa kaasaa hadda, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana amaanaya amaanayahe ama afkaaga kama kaaga horeysa lanaa u ammaantamaya. Marka waa kaasaa saxaabteyda, haddaa intaan soo gaartay subscribe-ka, like-ta, share-ta, commentiga waa xaggaaga. Haddaa subscribe hore igu saarin, subscribe ii saar. Haddaa ii saartana like-ta iyo share-ta ha iga bakhaylin, dhag igu siiya asxaabteyda. Aadada mahadsantihiin. Waxaan ku dhahanina maalin kasta inaan video soo geliyo igu halee, taas igu habaara idin leeyahay, insha Allah biidnillah, hadduu Ilaahay yaraan.